Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Villa Soomaaliya oo cadaadis ku saaraysa hogaamiyaha Hirshabeelle inuu ka hadho tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi. Boqolaal askari oo kasoo jeeda beelaha Absame oo tababar loogu soo xidhay Galmudug oo gaadhay Muqdisho iyagoo ku wajahan Jubbaland. Wasaaradda arrimaha dibadda oo korontadii laga jartay kadib kharashaadkii korontada oo dhowr bilood isgaadhay. Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ah oo la ogaaday inuu dilaal siyaasadeed ka ahaa isfahamka Fahiimo Quuje iyo Somaliland. Goorta uu furmayo kala fadhiga baarlamaanka federaalka ah oo la shaaciyey xilli kursiga guddoonka uu bannaan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashada ka muuqda. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo guda waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay, waxaa sii xoogaysanaya hadalhaynta la xidhiidha xaaladda siyaasadeed ee maamulka Hirshabeelle, iyadoo ilo siyaasadeed ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ay waddo dadaale iyo cadaadis siyaasadeed oo lagu doonaya in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ka hadho tartanka doorashada madaxtinimo ee maamulkaasi, taasoo la filaya inay qabsoonto marka lasoo gebagabeeyo geedi socodka doorashada maamulka Galmudug. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in madaxtooyada Soomaaliya ay dib u habeyn ku samaynayso qorshaheeda siyaasadeed ee la xidhiidha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo la doonayo in hoggaanka maamuladu ay qabtaan siyaasiyiin si dhow la jaan qaadi kara istaraatiijiyadda siyaasadeed ee dowladda federaalka. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in xubno saameyn ku leh Villa Soomaaliya ay aaminsan yihiin in Cali Guudlaawe uusan si buuxda ula jaan qaadi karin qorshayaasha siyaasadeed ee dowladda federaalka, inkastoo uu ka tirsan yahay xisbiga dowladda ee JSP. Dadka sida dhow la socda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa tilmaamaya in xaaladda Hirshabeelle ay la mid noqon karto wixii hore uga dhacay maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Sida ay sheegayaan wararkaasina, Villa Soomaaliya ayaa doonaysa in maamulka Hirshabeelle uu yeesho hoggaan cusub oo si buuxda ula jaanqaada siyaasadda dowladda federaalka, gaar ahaan marka dalku uu wajahaya marxalado siyaasadeed oo muhiima oo ay ku jiraan qorshayaasha doorashooyinka iyo dib u habaynta nidaamka dowladeed. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a saaxiibada dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay rumaysan yihiin in loo baahan yahay hoggaan cusub oo Hirshabeelle ka hana qaada, iyagoo ku doodaya in xaaladda siyaasadeed iyo amniga gobolku ay u baahan yihiin isbeddel. Dhinaca kale, taageerayaasha Guudlaawe ayaa arrintaasi ku tilmaamaya ololo siyaasadeed oo lagu doonayo in xilka looga tuuro madaxweynaha hadda talada haya, iyagoo sheegaya inuu xaq u leeyahay inuu mar kale isu soo taago doorashada haddii sharcigu uusan u diidaynin. Marka dib loo eego dhacdooyinkii siyaasadeed ee ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa jiray murano xoogan oo hadheeyay hogaankii maamulkaasi, kuwaasi oo sababay isbeddello waaweyn oo siyaasadeed. Mucaaradka dowladda ayaa muddo dheer ku eedeynayay Villa Soomaaliya inay saameyn xoogan ku leedahay doorashooyinka dowlad goboleedyada, halka dowladda federaalku mar walba beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku adkaysanaysa in maamuladu ay leeyihiin madax bannaani siyaasadeed oo iyagu go'aanadooda ku gaadhaan. Sidoo kale, maamulka Galmudug waxaa muddooyinkii dambe ka socday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan. Ilo kala duwan ayaa sheegay in madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor lagu qanciyey inuusan mar kale u tartamin xilka, inkastoo isagu markii dambe uu goob fagaaraha ka sheegay inuu tanaasulay. Marka laga yimaado Galmudug, xaaladda Hirshabeelle ayaa noqotay tan ay indhaha ku hayaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Hirshabeelle waxay leedahay muhiimad siyaasadeed iyo mid amni, maadaama ay ka mid tahay maamulada ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah argagixisada. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe xoogga saartay sidii loo xoojin lahaa amniga deegaanada maamulkaasi, waxaana maamulka Hirshabeelle uu door muuqda ku lahaa abaabulka ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, arrimaha amniga iyo siyaasadda ayaa mararka qaar noqda kuwo si dhow isugu xidhan. Qaar ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaana qaba in dowladda federaalku ay doonayso hoggaan ay si dhow isaga kaashan karayaan qorshayaasha amniga iyo kuwa doorashooyinka, halka kuwo kalena ay aaminsan yihiin in isbeddel kasta oo lagu sameeyo hoggaanka Hirshabeelle uu noqon karo mid sii kordhiya khilaafka siyaasadeed haddii aan lagu salayn is-afgarad. Cali Guudlaawe oo muddo dhowr sano ah hogaaminayay Hirshabeelle ayaa soo maray marxalado adag oo ay ka mid ahaayeen dagaalada ka dhanka ah argagixisada, khilaafaad siyaasadeed iyo caqabada dhaqaale. Intuu xilka hayay waxaa maamulka Hirshabeelle ka dhacay howlgallo ciidan oo waaweyn, waxaana marar badan uu ku baaqay in la mideeyo dadaalada lagu xoreynayo deegaanada ay weli gacanta ku hayaan Al-Shabaab.
Taageerayaashiisa ayaa ku doodaya in waxqabadkiisa dhinaca amnigu uu yahay sababta ugu weyn ee u mudan yahay inuu mar kale isu soo taago xilka, waxaanay sidoo kale tilmaamayaan inuu door weyn ka qaatay abaabulka ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasi oo qayb ka qaatay dagaaladii ka dhacay gobolka Hiiraan iyo qaybo ka mida gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, siyaasiyiin mucaaradku ah Cali Guudlaawe ayaa qaba in maamulka Hirshabelle uu u baahan yahay hoggaan cusub oo wax ka qabta cabashooyinka la xidhiidha adeegyada bulshada, horumarinta maamulka iyo midaynta bulshada, waxaanay ku doodaan in maamulku weli wajahaya caqabado badan oo u baahan hoggaan la aragti cusub. Wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in Villa Soomaaliya ay sugaysa marka hore dhammaadka geedi socodka siyaasadeed ee Galmudug ka hor intaan si rasmi ah diiradda loo saarin Hirshabelle. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal ah, dowladda federaalka ayaa doonaysa inaanay isku mar furmin dhowr jiho oo siyaasadeed, taas beddelkeedana ay mid mid u maarayso doorashooyinka dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in siyaasiyiin kala duwan ay durbo bilaabeen kulamo iyo wadatashiyo la xidhiidha doorashooyinka Hirshabelle, inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin musharaxiin u tartami doona xilka. Magaalada Jowhar iyo Muqdisho ayaa la sheegay inay ka socdaan kulamo siyaasadeed oo lagu falanqeynayo jihada maamulkaasi qaadi doono. Qaar ka mid a dadka siyaasadda oo darasa ayaa aaminsan in haddii cadaadis lagu saaro Guudlaawe inuu ka hadho tartanka, arrinkaasi abuuri karto dood siyaasadeed oo xoogan, maadaama uu weli yahay madaxweynaha xilka haya, islamarkaana uu ka tirsan yahay isla xisbiga dowladda ee JSP. Waxaanay tilmaamayaan in haddii xubno ka tirsan JSP laftooda ay isku qabtaan hoggaanka dowlad goboleedyada, ay taasi muujin karta tartan siyaasadeed oo gudaha xisbiga ka jira. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda federaalka ayaa ku doodaya in isbedelada hoggaanka dowlad goboleedyadu ay yihiin arrin caadi ka ah siyaasadda, islamarkaana dowlad kasta ay xaq u leedahay inay la shaqayso hoggaan ay isku aragti yihiin si loo dardargeliyo qorshayaasha horumarinta iyo amniga. Mucaaradka dowladda ayaase aragti taas ka duwan qaba, waxaanay sheegayaan in doorashooyinka dowlad goboleedyadu ay tahay inay noqdaan kuwo xor ah oo aan faragelin kaga imaan dowladda dhexe si loo ilaaliyo kalsoonida nidaamka federaalka. Waxaanay ku baaqayaan in dhammaan musharaxiinta loo ogolaado tartan furan oo ay go'aanka ugu dambeeya gaadhaan xildhibaanada maamulku. Su-aasha ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in Cali Guudlaawe uu aqbali doono haddii cadaadis siyaasadeed lagu saaray inuu ka hadho tartanka, amase uu go'aansan doono inuu difaacdo fursadiisa siyaasadeed oo mar kale isu soo taagay xilka. Ilaa haddana ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay isaga ama xafiiskiisa oo ku saabsan wararka la xidhiidha cadaadiska saaran. Garaad TV ayaad la socotaan, warar kalena waa inoo soo socdaan. Boqolaal askari oo la sheegay inay ka soo jeedaan beelaha Absame, islamarkaana tababar loogu soo xidhay deegaanada maamulka Galmudug, ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, iyadoo warar kala duwan ay sheegayaan in ciidamadan loo diyaarinayo inay u dhaqaaqaan dhinaca Jubbaland si ay uga qayb qaataan howlgallo ka dhana argagixisada. Ilo xogogaal ayaana sheegaya in qorshaha ugu weyn uu yahay in ciidamadaasi lagu xoojiyo dadaalada lagu doonayo in dib loogu soo celiyo gacanta dowladda magaalada Bu'aale oo ah caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse muddo dheer ku jirtay gacanta argagixisada. Bu'aale waxay leedahay muhiimad siyaasadeed iyo mid amni oo aad u weyn. Inkastoo xarunta maamulka Jubbaland ay muddo dheer ahayd magaalada Kismaayo sababo la xidhiidha xaaladda amni, haddana dastuur ahaan iyo sharci ahaanba Bu'aale ayaa loo aqoonsan yahay caasimada rasmiga ah ee maamulkaasi. Haddii magaaladaasi laga saaro Al-Shabaabna, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo saameyn ku yeesha siyaasadda Jubbaland iyo xidhiidhka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe. Wararka la helaya ayaa tilmaamaya in ciidamadan cusub ay isugu jiraan askar tababar kala duwan soo qaatay, kuwaas qaarkood oo laga soo ururiyey deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn siyaasadeed, iyadoo dadka qaar ay u arkaan in la isku dayaya in la mideeyo xooga ka soo jeeda beelaha dega Jubbaland si loo abuuro ciidan awood u leh inay ka qayb qaataan howlgal lagu xoreynaya Bu'aale. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in Axmed Madoobe aanu si buuxda ugu qanacsanayn qorshahan. Wararkaasina waxay sheegayaan inuu ka walaacsan yahay in ciidamada cusub aysan si toosa uga amar qaadan doonin maamulka Jubbaland, balse ay xidhiidh dhow la yeelan doonaan dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaare Xamse oo maryo dhiigla ay kala furteen Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii dambe si weyn u kordhisay dadaalada ay ku doonaysa in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay weli ka maamulaan gobolada dalka, waxaana dowladdu ay dhowr jeer ku celcelisay inaysan jirin meel ka baxsan qorshaha xoreynta, islamarkaana Jubbaland ay qayb muhiima ka tahay wejiyada soo socda ee howlgalka. Bu'aale ayaa muddo dheer ahayd xarun muhiim u ah Al-Shabaab. Magaalada ayaa kooxda u ahayd meel ay ka maamulaan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, waxaana halkaasi ku yaala xarumo ay kooxda u adeegsata maamulka dhaqaalaha iyo abaabulka ciidamada. Taasina waxay ka dhigaysaa in howlgal kasta oo lagu qaada magaalada uu noqon doono mid adag oo u baahan qorshe militari oo ballaadhan iyo iskaashi ka dhexeeya ciidamada kala duwan. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in haddii Bu'aale laga saaro Shabaab, ay taasi noqon karto guul istaraatiiji ah oo wax badan ka bedeli karta khariirada dagaalka. Waxaanay tilmaamayaan in kooxdu ay lumin doonto xarun muhiima oo muddo dheer saldhig u ahayd, halka dowladda federaalkuna ay heli doonto fursad ay ku ballaadhisa maamulka iyo adeegyada dowladda. Dhanka siyaasadana, dood kale ayaa ka dhalatay saamaynta ay arrintan.
Ku yeelan karta maamulka Jubbaland. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaa qaba in haddii dowladda federaalku ay door muuqda ku yeelato xoreynta Bu'aale, ay kordhin karto saameynteeda gudaha Jubbaland. Sida ay qabaan, taasi waxay bedeli kartaa isku dheelitirka awoodda siyaasadeed ee gobolka, gaar ahaan haddii ciidamada cusub ay sii joogaan deegaanada la xoreeyo. Waxaa sidoo kale jira aragti kale oo odhanaysa in xoreynta Bu'aale ay noqon karto fursad lagu mideeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland, meeshana looga saara Axmed Madoobe, haddii labada dhinac ay markaasi ku dadaalaan xoreynta magaalada. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed ee Muqdisho iyo Kismaayo ayaa weli taagan. Dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe ku kala aragti duwanaa arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka, awoodaha dowladda dhexe, maamulka ciidamada iyo maamulka gobolka Gedo. Khilaafaadkaasi ayaa mararka qaar saameeya wada shaqaynta dhinacyada amniga. Wararka la isla dhex marayana waxay sheegayaan in ciidamada cusub loo diyaarinayo inay qayb ka noqdaan qorshe ballaadhan oo lagu xoojinayo dagaalka ka socda koonfurta Soomaaliya. Bulshada ku nool Jubbaland ayaa si dhow la socda xaaladan. Dad badan ayaa rajeynaya in haddii Bu'aale la xoreeyo ay dib u heli doonaan xorriyadda dhaqdhaqaaqa adeegyada dowladda federaalka iyo fursado dhaqaale oo muddo badan ka maqnaa. Ganacsatada iyo shacabka rayidka ah ayaa muddo dheer la daaladhacayay saamaynta amni darre iyo xayiraadaha ka dhashay joogitaanka Shabaab. Khubarada ciidamada ayaa xusaya in xoreynta magaalada sida Bu'aale oo kale aysan ku ekaan doonin oo keliya qabashada magaalada, waxaanay tilmaamayaan in guusha dhabta ah ay ku xidhnaan doonto awoodda lagu sugi kara ammaanka, lagu dhisi kara maamulka shaqeeya, laguna gaadhsiin kara adeegyada asaasiga shacabka. Haddii arrimahaasi la waayo, waxay sheegeen inay adkaan karto in guusha militari ay isu bedesho guul siyaasadeed oo waarta. Waxaa sidoo kale muhiima in howlgal kasta oo noocaasa uu yeesho iskaashi ballaadhan oo dhex mara dowladda federaalka, maamulka Jubbaland, ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya ka taageera dhinaca amniga. Iskaashi la'aantuna waxay keeni kartaa caqabado hor leh oo dib u dhigi kara himilada xoreynta. Dhinaca kale, taageerayaasha Axmed Madoobe ayaa ku doodaya in maamulka Jubbaland uu muddo dheer hormuud u ahaa dagaalka lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana aan la siyaasadayn howlgal kasta oo lagu xoreynayo deegaanada ay kooxdu haysato. Waxaanay qabaan in mudnaanta koowaad ay tahay cidhibtirka Al-Shabaab, halka arrimaha siyaasadda lagu xallin karo wadahadal. Dhanka kale, taageerayaasha dowladda federaalka ayaa sheegaya in dowladda dhexe ay xaq u leedahay inay hogaamiso qorshaha qaran ee la dagaalanka argagixisada, islamarkaana dhammaan dowlad goboleedyadu ay qayb ka noqdaan istaraatiijiyadda midaysan ee amniga. Guud ahaan, dhaqdhaqaaqyada ciidamada cusub iyo wararka la xidhiidha qorshaha lagu wajahaya Bu'aale ayaa noqday kuwo si weyn looga hadalhayo gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee, weli ma jira war rasmi ah oo dowladda federaalka ay ku faahfaahisay tirada ciidamada qalabka sida ee loo adeegsan doono ama waqtiga rasmiga ah ee howlgalka. Qaar ka mid a xogaha la xidhiidha qorshahan ayaa ku salaysan xoga ay baahiyeen ilo kala duwan oo si madax bannaan aan loo xaqiijin. Waa hagaag. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga jaray adeega korontada kadib markii in muddo ah oo dhowr bilood aan la bixin lacagihii korontada ee lagu lahaa wasaaradda. Waxay noqonaysaa dhacda si weyn u taabanaysa sumcadda iyo hanaanka maamulka hay'ad ka mid a kuwa ugu muhiimsan dowladda federaalka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda waa wejiga dowladda ee xidhiidhka caalamiga, waana xarunta laga haga siyaasadda dibadda, wada shaqaynta dowladaha kale, xidhiidhka safaaradaha iyo howlaha diblomaasiyadeed ee Soomaaliya. In xaruntan laga jaro korontada sababa la xidhiidha lacag aan la bixin ayaa dhalin karta su'aalo badan oo ku saabsan habmaamulka maaraynta miisaaniyadda iyo nidaamka bixinta kharashaadka dowladda. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in digniino dhowra oo ku saabsan bixinta lacagaha lagu lahaa la gaadhsiiyey mas'uuliyiinta ay khusaysa, hase yeeshee aan la helin xal deg dega, taasoo ugu dambayn keentay in adeega korontada la hakiyo. Ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibaddu kama aysan hadlin arrintan ama shirkadda korontada ee la sheegay in ay tallaabadan qaaday, taasoo ka dhigaysa arrin aada ugu bogoa. Falanqeeyaasha arrimaha maamulka ayaa sheegaya in haddii xarun dowladeed oo heer wasaaradeeda ay gaadho heer adeegeeda asaasiga la joojiyo, ay taasi muujin karta caqabada dhanka maamulka iyo iskudubaridka hay'adaha dowladda. Waxaanay tilmaamayaan in wasaaraduhu ay leeyihiin miisaaniyad sanadla ah oo loogu talagalay kharashaadka joogtada sida korontada, biyaha, isgaadhsiinta iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah shaqada maalinlaha. Haddii adeegyadaasi la waayana, waxaa muhiim noqonaysa in la ogaado sababta keentay dib u dhaca bixinta lacagaha. Dhanka kale, qaar ka mid a dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa dhacdadan ku tilmaamay mid dhaawici karta kalsoonida lagu qabo hufnaanta maamulka dowladda. Waxay sheegayaan in wasaaradda arrimaha dibaddu ay tahay hay'ad si joogta ah ula macaamisha safaaradaha shisheeye, hay'adaha caalamiga ah iyo wafdiyada dibadda ka yimaada, sidaa darteedna ay muhiim tahay in xarunteedu noqoto mid leh adeegyo joogtaha iyo jawi shaqo oo aan carqalad lahayn.
Waxaa sidoo kale jira dad qaba aragti kale oo leh in dhacda noocan oo kale ah aysan ku koobnayn Soomaaliya oo keliya, balse ay mararka qaarkood ka dhacdo hay-ada dowladeed oo dalal kala duwan ku yaala, gaar ahaan marka ay jiraan dib u dhacyo dhanka maamulka ama wareejinta lacagaha. Sida ay qabaanna, waxaa muhiimka ahi waa sida ugu dhaqsaha badan ee arrinta loo xalliyo iyo in la caddeeyo waxa sababay dib u dhaca. Shaqaalaha ka howlgala xarumaha dowladda ayaa si weyn ugu tiirsan korontada si ay u gutaan waajibaadkooda maalinlaha ah. Adeegyada kombiyuutarada, internetka, kaydinta xogta, isgaadhsiinta iyo xidhiidhka lala yeesha safaaradaha Soomaaliya ee dibadda iyo kuwa shisheeye ee Muqdisho ku sugan dhammaantood waxay u baahan yihiin koronto joogta. Haddii adeegaasi hakad galana, waxaa suuragala inay saamayn ku yeelato habsami socodka shaqada, inkastoo hay-adaha qaarkood ay leeyihiin matooro ama nidaamyo kale oo koronto dhaliya oo ku meel gaadh ahaan loogu shaqeeyo. Dhacdadan ayaa sidoo kale dib u soo noolaysay dood ku saabsan habka loo maareeyo dhaqaalaha dowladda iyo baahida loo qabo isla xisaabtan dheeraada. Khubrada dhaqaalaha ayaa sheegaya in hay-ad kasta oo dowladeed ay muhiim tahay inay si joogta ula socoto kharashaadkeeda si looga fogaado in adeegyada muhiimka ahi ay istaagaan. Waxaana intaa ku dareen in hufnaanta maaliyadeed ay tahay tiir ka mida maamulka wanaagsan, islamarkaana ay kor u qaadi karto kalsoonida shacabka iyo tan saaxiibada caalamiga. Mucaaradka dowladda qaarkood ayaa sheegay ama u adeegsaday arrintan dhaliilo siyaasadeed, iyagoo sheegay in haddii ay dhacdadu dhab noqoto ay muujinayso dayacaad maamul. Waxay ku doodayaan in dowladdu ay tahay inay mudnaan siiso bixinta adeegyada asaasiga ah ee xarumaheeda ka hor inta aysan gelin kharashaad kale. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha ayaana tilmaamay inay dhacdadan fadeexad maamul tahay, hase yeeshee tani waa aragti siyaasadeed oo ay soo bandhigeen dadkaasi, mana ahan xaqiiqo rasmi ah oo la caddeeyey. Hagaag, warar soo baxaya ayaa sheegaya in wasiirka beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, uu door ka qaatay dadaalo siyaasadeed oo la xidhiidhay isfaham dhex maray Fahiima Yuusuf Quuje iyo mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in wadahadalla muddo si hoose u socday ay ugu dambayn horseedeen in Fahiima ay si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dib ugu laabatay mowqifkeedii taageerada Somaliland. Arrintanina waxay dhalisay hadalhayn siyaasadeed oo ballaadhan. Sida ay sheegayaan ilo kala duwan oo ku dhow dhinacyada arrintan, wadahadalladaasi ayaa la sheegay kuwa si rasmi aan loo shaacin, balse ay ku lug lahaayeen shakhsiyaad siyaasadeed oo doonayay in la helo in xal lagu soo afjaro khilaafkii u dhexeeyey Fahiime Quuje iyo xukuumadda Somaliland. Waxaana la sheegay in wasiir Maareeye uu ka mid ahaa dadka doorka muuqda ku lahaa isku soo dhowaanshaha labada dhinac, inkastoo aanay jirin war rasmi ah oo isaga ka soo baxay oo xaqiijinaya ama beeninaya eedahaasi. Mrs Fahiime Quuje ayaa muddooyinkii dambe ahayd siyaasiyad si weyn looga hadalhayay gudaha Soomaaliya, gaar ahaana deegaanada Waqooyi Bari, waxaanay hore u sheegtay inay ka tanaasushay aragtidii ay hore u qabtay ee ku saabsanaa Somaliland, iyadoo sidoo kale iska casishay xilal ay ka haysay maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana baarlamaanka. Go'aanadaasi ayaa sababay muran xoogan iyo falcelinno kala duwan oo ka yimid siyaasiyiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Hase yeeshee, wararka hadda soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallo dheeraada ay ugu dambayn ku qanciyeen Fahime inay si cad u shaacisay inay dib ugu biirtay Somaliland, inkastoo aanay weli tegin magaalada Hargeysa. Waxaana la sheegay inay ku sugan tahay dalka Itoobiya, halkaasoo la rumaysan yahay inay ka socoto qabanqaabada safarkeeda iyo soo dhoweyn rasmi ah oo loogu diyaarinayo marka ay gaadho magaalada Hargeysa. Ilawareedyada ayaa sheegaya in madax ka tirsan Somaliland ay qorshaynayaan munaasabad weyn oo lagu soo dhoweynaya haweenaydan, taasoo lagu muujinaya muhiimadda siyaasadeed ee u leedahay dib u soo biiristeeda. Waxaana sidoo kale la sheegay in munaasabadaasi ay noqon karto fariin siyaasadeed oo loo dirayo dadka kale ee kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari. Dhinaca kale, arrinta ugu hadalhaynta badan ayaa noqotay magaca wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya aysan ku qanacsanayn haddii la xaqiijiyo in wasiir ka tirsan dowladdu uu door ku lahaa fududaynta wadahadal u dhexeeya siyaasi Soomaaliyeed iyo Somaliland. Sida la og yahayna, dowladda federaalku waxay mowqifkeedu yahay in Somaliland ay weli qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo aan aqoonsanayn inay tahay dal madax bannaan. Sababtaas awgeed, falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa qaba in haddii eedahaasi noqdaan kuwa la xaqiijiya ay keeni karaan cadaadis siyaasadeed oo ku wajahan wasiirka beeraha. Qaar ka mid a falanqeeyayaasha siyaasadduna waxay aaminsan yihiin in arrintani dhalin karto su'aalo ku saabsan sida wasiir ka tirsan xukuumadda federaalku uu qayb uga qaadan karo wadahadalla noocaasa. Ugu dambayntiina, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaaciyey in 1da bisha Ogosto ee sanadkan la furi doono kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad, kadib kulamo wada tashiya oo ay yeesheen madaxda labada aqal. War-saxaafadeed ka soo baxay guddoonka ayaa lagu sheegay in xildhibaanada golaha shacabka iyo xubnaha aqalka sare lagu Wargeliyey inay soo xaroodaan ka hor taariikhda furitaanka si loo dardargeliyo gudashada waajibaadka dastuuriga ah ee horyaalla baarlamaanka. Furitaanka kala fadhigan ayaa kusoo beegmaya xilli baarlamaanka uu horyaallo ajandayaal culus oo saameyn ku leh jihada siyaasadda ee dalka, kuwaasi oo la filaya in si weyn looga doodo toddobaadyada ugu horreeya ee kala fadhiga. Ajandaha ugu weyn ee horyaalla baarlamaanka ayaa ah doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, kursigaasi oo bannaanaaday kadib markii Sheekh Aadan Madoobe loo doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Xildhibaanada iyo sanatarada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa, baa la yidhi, inay soo xaroodaan ka hor muddada la go'aamiyey ee furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka si loo sii anba qaado gudashada waajibaadka dastuuriga ee loo hayo dadweynaha Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka guddoonka baarlamaanka. Doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la filayaa inay noqoto mid aad loogu tartamo, waxaana durbaysa soo sharaxay saddex xubnood oo ka tirsan xukuumadda federaalka, kuwaasi oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Cabdilaahi Jaamac iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Saalad Maxamed Caliyow. Loolanka doorashadan ayaa si gaara isha loogu hayaa maadaama guddoomiyaha cusub oo door muhiima ku yeelan doono hogaaminta Golaha Shacabka inta ka harsan muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa weli muujinaya inaanay ku qanacsanayn qaabka loo wajahayo doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka, inkastoo ay jiraan dadaallo socda oo lagu doonaya in dhammaan xildhibaanadu ay si buuxda uga qayb qaataan codbixinta. Haddii xildhibaanada mucaaradku si midaysan uga qayb galaan doorashadu, waxay saamayn ku yeelan kartaa natiijada, islamarkaana ay suurtagal tahay inay ka adkaadaan musharax ay taageerayso Villa Soomaaliya. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.